In ku dhow 41 qof oo dhaawacyo culus uu ka soo gaaray qarxii 14-kii bishan ka dhacay isgooska Zoobe ee magaalada Muqdisho ah ayaa maanta diyaarad militari oo laga leeyahay wadanka Turkiga waxay ka qaaday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si dadkaasi xaaladooda caafimaad wax loogu qabto. Waxaana ku jiray dadkii maanta la qaaday Cabduqaadir Maxamed Cabdulle oo ka tirsanaa shaqaalaha VOA-da. Waxaana garoonka xilligaasi ku sugnaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, ku-xigeenkiisa, wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo dhaqaatiir la socotay diyaaraddaasi militari. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxa uu sheegay inuu u mahadcelinayo dowladda Turkiga sida wanaagsan ay u garab istaagan tahay shacabka Soomaaliyeed, isagoona ugu baaqay inay ka qayb qaadato dowladda Turkiga xoojinta amniga Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed iyo madaxda, aniga iyo madaxweynuhuba aan ugu horeynaa, ma ilaawi doono madaxweynaha dowladda Turkiga, dowladda iyo shacabka Turkiga sida ay maanta iyo shalaba noo garab istaagnaayeen, berrina ay noo garab istaagnaan doonaan. Waxay noqotay taariikh dalkeena iyo dalkiina ka mid. Waxaan u mahad celinayaa safiirka halkan idin jooga oo ah walaal Soomaaliyeed, walaal Turki ma dhihi karna, aada noo garab istaaga, dowladdiinana si sharaf iyo karaamo.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka caafimaadka waddankaasi Turkiga Axmed Damarjaan. Waxa uu sheegay in salaan ugu sido madaxda dowladda Soomaaliya madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo uu sheegay inay la xanuunsanayaan dhibaatada soo gaartay shacabka Soomaaliyeed.
Şunu bilesiniz ki Türkiye bu acı saldırının acısını 80 milyon olarak hissetmiştir.
Waxaana tacsiyo iyo salaamna idinkaga sidnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ra-iisul wasaaraha Turkiga Binali Yildirim iyo guud ahaanba shacabka Turkiga ayaan idinkaga sidnaa salaan iyo tacsiyo.
Biz kardeşlerimiz dünyanın neresinde olursa olsun kardeşlerimizin ayağına bir diken bassa onun acısını hissederiz.
Qof walaalkeena
Uçağımız geldi. Hastaları, yaralıları Türkiye'ye nakletmek üzere hazırlanmış bir uçak. Yaklaşık 70 tane yaralıyı nakledebilecek.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Waxa uu sheegay wadamada dhow ee saaxiibada Soomaaliya ay keeni doonaan daawooyin lagu caawinayo shacabka Soomaaliyeed, isagoona carbaabay in dowladda Jabuuti Muqdisho maanta ay soo gaarsiin doonto.
Musiibadii qaran ee nagu dhacday daraato 14-kii bisha oo ahayd fal duulaan ku ah nabadgelyada caam ahaan, fal duulaan ku ah oo jiritaankeenna oo ay maleegayaan cadowga nabaddiidka ah oo ay tahay inaynu meel uga soo wada jeedsanno. Waxay noo soo gurmaday dowladda Turkiga aynu walaalaha nahay, aynu saaxiibka nahay. Waxaanu uga mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo shacabweynaha Turkiga iyo dowladdiisaba gurmadka fiican ee ay noo sameeyeen. Maanta waxaa la qaadayaa 40-kii qof oo dhaawaca ugu halisaysan ahaa, oo qof walbana qof ehelkiisa uu raacayo. Waxaa inoo yimid wasiirka caafimaadka ee Turkiga iyo wafdi la socda iyo safiirkii Turkiga u qaabilsanaa Soomaaliya oo gurmadkan horkac u ahaa.
Halkan aan joogo waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho qaybtiisa cirka. Waxaana halkaani laga qaaday dadkii ku dhaawacmay qaraxii dhowaan ka dhacay isgooska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Waxaana diyaaraddaani taagan ay tahay diyaarad militari oo laga leeyahay waddankaasi Turkiga. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii baaqu ka soo yeeray madaxweynaha Turkiga oo ku aadan dadkii ku waxyeeloobay qaraxii Muqdisho ka dhacay in loo qaado waddankaasi Turkiga. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waabire, telefishinka Somali News, Muqdisho.